Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa KNN, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah odayaal dhaqan oo la tilmaamay in ay ka biyadiideen in xabsiga la dhigo dadka dilka ka geysta Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan oo qabanaya dadka hubka ku dhex qaata gudaha magaalada Beledweyne. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo bogaadisay ama baadigoobaysa shabakadda dhallinyarada Soomaaliyeed ka tahriibisa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo guddiga doorashooyinka ku amray qabsoomidda doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacda dalka. Guddiga doorashooyinka oo ururka siyaasadda ku amray soo gudbinta musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo canshuuro ku soo rogaysa badeecadaha laga dhoofiyo dekedaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiyeyaal Al-Shabaab ah iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda ay ku dishay howlgallo ay ka fulisay gudaha dalka. Dhanka akhbaaraadka caalamkana, Xamaas oo diiday qorshaha Donald Trump ee Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ah, Arbaco ayaa bilanaysa, taariikhdana waxay ku aasteysan tahay 18-ka bisha 11aad 2025. Warka waxaa soo saaray Axmed Ibraahim, waxaana warka inoo faahfaahinaya wariyeenna Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim Karaama. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkeedu maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, odayaasha dhaqanka ayaa la tilmaamay in ay ka biyo diideen in xabsiga la dhigo dadka dilka ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, maamulka gobolka Hiiraan ayaa markaasi waxa ay qabqabanayaan dadka hubka ku dhex qaata gudaha magaalada Beledweyne, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darre ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa arrintaasi waxaa war ka soo saaray maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada. Kulan maanta ay qaateen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa inta badan looga hadlay adkeynta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walbo falal ammaan darre ka geysanayso gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid walbo amni darro ka sameynayso gudaha magaalada Beledweyne, waxaana uu soo saaray amaro ku aadan in aan hub sharci darro ah lagu dhex sidan karin magaalada. Inta badanna laamaha amniga uu faray in gacan bir ay ku soo qabtaan ciddii ka dhaga adeegta in hubka noocyadiisa kala duwan ay ku dhex qaadato gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaan soo saarnay cid allaale ciddii qori sharci darro ah oo magaalada Beledweyne ku wado in la soo qabto, cid allaale ciddii diiddana markaasi waajibaad laga guto. Wax allaale wixii ka yimaada ka maamul ahaan ayaan annaga dusha saarannay. Sababtuna waxay tahay dadka annaga ka mas-uula magaaladii wixii ka jiro iyo xaaladaha ka jirna adika degan iyo dadka dhan way wada ogsoon yihiin, wax qarsoon ma leh. Waxaa magaaladan ka jiro oo dhibaatooyinka ugu waaweyn nagu haya waxaa ka mid ah odayaashii nabadoonnadii. Haddii qof la dilo ayagaa soo daba ordaa. Hadda waxaan maraynaa inaan idhaahto saldhiggii Beledweyne qof lagu xiri maa, xaafada lagu waardiyno qofkii ay rabaan in qofkii in xaafadii lagu haayo. Waxay ugu badan tahay waxyaabaha dhibaatada. Odayaashana waxaan ugu digaynaa in arrintaas ay ka leexdaan, ay ka dhexbaxaan.
Ciidamadana amar cad waxay ku qabaan inaysan ka leexleexa karin, annagana aan ku amarnay, ayagana waajibaadkaasay naga qaateen in maanta wixii ka dambeeya qori sharci darrana aan lagu arki karin magaalada Beledweyne qof wadato. Qoryaha ciidamada kala duwan ay wataan, taas waajibaad gaar ay leedahay. Askarigaasna kulley wuxuu ku waayi doonaa sharciyadiisii ciidan, maxkamadna uu ku mari doonaa qori ciidan haddii la arko. Taas ayagaan ka ballan, waajibaadkaas ayagaa iska leh. Qofkii shacaba oo magaalada Beledweyne qori ku qaata maanta wixii ka dambeeyo waajibaada laga gudana, cid laga leexleexana, cid laga cabsanaa ma jirto. Dadkani dhibaata lagu korhaya, ayaga dhibaatadaas way ogsoon yihiin. Maanta in loo gargaaray mudahi, in la dhibo ma mudno. Habeen kastana dhallinyaraha subaxii oon la wadaa la duugama, inkii kale la duuga moogi, haddana way sii taagan tahay. Saldhigii haddaan wax ku xirno, odayaashii ordaa ka daba imaana. War waxaan idka codsanaynaa odayaal iyo cid walbay dhaqan iyo cid kastay ciidan iyo maamul saan isku leyna inaan isgarabsanaa waxyaabaan uga bixi karnaa. Maanta wixii ka dambeeya arrintaasi, qoray Beledweyne ninkii ku dhex wato, kolley asiga ciidamada amnigaas kaga dhex baxaynaa. Wixii ka soo dhex baxaa kadib asiga oon wixii oon meeshaas ka yimaadaa oo qaladaadana qofkii sharci darro qoray ku qaataa iska leh. Waana amar naga baxay, waana ciidamada amniga waa garab taagannahay, waa kula talin talaas way naga qaateen, waajibaadkooda inay gutaana diyaar ugu yihiin, horeyna diyaar ugu ahaayeen. Odayaashan iyo dadkan joogaa laga shaqay lahaa, wax qabiil la yidhaah oon hadda fiirfiirinayni waxaasi ma jirto. Qof kasta meesheedaa dhibaato ku haysataa, habeen kasta nin dhallinyaraha ku dhibaatoobaa meeshii. Intaasaan maanta shirkeena jaraa'id ku saabsanahay, waana mahadsantihiin. Qof walbay maanta wixii ka dambeeyo qorigaada tartiib gurigaada u dhigo. Ninkii wax si fiican shabaab iskaga ilaalinaya xitaa uu qorigaada gurigaada dhigo. Amniga ciidamada suga, magaalada ciidamada lagu sii dayna, si tartiib u joog. Dadku way isku dhex jiraan. Qoriga nin si fiican u wato oo isku ilaalina, dadkiisna ku ilaashana, iyo nin wax ku dhibaatayna, xataa ka si fiican u wato waa lagugu qaldamaya. Tartiib gurigaada u joog. Maalmahan xaaladda magaalada la xasilina, shaqo xoogganana laga qabana. Waxaa kaloo soo haray sida daroogadoo kale, waa la soconnaa. Inta badan xaafadaha waxyaabaha dadka hadda dilo ama waxyaabaha waxa dhaca, moobeelada dhaca, waxay ugu badan yihiin daroogadii, waxyaabaha noocaas. Goob alla iyo goobtii lagu gado guryaha waa la kala yaqaanaa, Beledweyne waa la yaqaanaa, dadka meelahay tagaan waa la yaqaanaa, ayagana waa lagu tega. Waa corruptionka ugu weyn oo na haysto, waxa dhacana ayada sabab u ah. Taasna ciidamadu go'aanay ka qaateen, annaga maamul ahaanna waa ku taageerna, waana ku garab taaganna. Ayadana laga waantoobaan leynahay. Dadka dan uguma jirto, islaamnimada dan uguma jirto, wax ay dan ugu jirto ma lahaba yaraatee.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhacdooyin isxiga ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, kaasoo ay geysteen maleeshiyaad dil iyo dhaawac u geystay dad shacab oo ku sugnaa goobo kala duwan ee ku taala gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena shacabka ay ka cabanayeen dhac loo geysanayo dadka shacabka ay sita agabyada sida mobeelada. Haatanna jawaab ay ka bixiyeen maamulka gobolka Hiiraan, sheegeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid walbo falal ammaan darre ka geysanayso magaalada Beledweyne. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xeer ilaaliyaha Soomaaliya, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa baadi goobaysa shabakad dhalinyaro Soomaaliyeed ka tahriibisa magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Aadan Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu tilmaamay inay dadaal adag gelinayaan sidii looga hortegi lahaa tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed lagu hayo, taasoo uu sheegay in dhalinyarada dhibaato badan ay ku hayso. Waxa uu tilmaamay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud in xafiisyada xeer ilaalinta, booliska, hay'adaha socdaalka ay ku mashquulsan yihiin sidii looga hortegi lahaa shabakada uu sheegay inay ka shaqeeyaan tahriibinta iyo musaafurinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo lacaga ka qaata. Waxa uuna tilmaamay in xafiisyada kala duwan ee hay'adaha dowladdu ay dadaal adag ugu jiraan sidii xal waara looga gaari lahaa arrintaasi.
Hadda magaalada waxaa ka socda waxa weeye oo xafiiska xeer ilaalinta qof kastoo ka mid a halkan fadhi wuu booqan karaa. Aad saldhigga hadda halkan ku yaalla oo airport ku dhex yaalla aad dareemi kartaa dad la tahriibinayo. Tahriibku musiibo qofka Soomaaliga oo maanta joogo u baahan yahay inuu wakhtigiisa ugu badan oo ka mid inuu geliyo, caqligiisana ku darsado tahriibka masaladaasi loo xalin lahaa. Marka xafiisyada xeer ilaalintu waxay ku mashquulsan yihiin tahriib, booliiska wuxuu ku mashquulsan yahay tahriib, immigrationka wuxuu ku mashquulsan yahay tahriib. Macnaha sidii xal loogu gaari lahaa shabakadaha ku dhex jira tiro badan oo waxaan ka shaqeynaya. Marka haddaa hadda immigration gashid, dhalinyarada immigration ka shaqeeya waxay ka shaqeynaya si looga hortegi lahaa tahriibka. Booliiska airportka jooga wuxuu ka shaqeynaya si tahriibka looga hortagi lahaa. Xeer ilaalinta dhex joogta hadda hay'adaha aan ka hadlaya waxay ka shaqeynayaan inay tahriibkiisi looga hortegi lahaa.
Muddooyinkii dambe dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku geeriyoodeen xeebaha Liibiya, halkaasoo dooni ay ku tahriibayeen ay kula degtay, waxaana isoo tarayay tahriibka oo ay dhalinyarada markaasi kaga cararayaan gudaha dalka.
Waxaana xeeraalyuhu uu tilmaamay in arrintaasi ay dowladda ka shaqeynayso sidii looga hortagi lahaa, xal waarana loo heli lahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddiga doorashooyinka ku amray qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaysa. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka ayaa ururada siyaasadda ku amray inay soo gudbiyaan musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirweynaan looga hadlahayay howlaha doorashooyinka qaranka ee dhowaan la filayo inay ka dhacda magaalada Muqdisho, gaar ahaana tan golaha deegaanka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha ku shaqada leh socodsiinta howlaha doorashooyinka qaranka, iyadana halkaasi looga dhageystay warbixin guud. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen ururada siyaasadeed ee u diiwaangashan guddiga doorashooyinka, waxaana kulankaasi lagu lafaguray bixinta kaararka codbixinta iyo sidoo kale isdiiwaangelinta musharaxiinta ururada siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaane ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey halka ay wax u marayaan.
Sabtigii dhowaa 15-ka Novembar waxaan bilaabay bixintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo rasmiga ahayd. Run ahaantiina stage fara badan aan soo gudubnay. Waxaan soo gudubnay inaan idin diiwaan gelino, waxaan soo gudubnay muwaadinka inaan diiwaan gelino, waxaan soo gudubnay inaan soo gudbinay liis ku meel gaara, waxaan soo gudbinay inaan sino final listiga, waxaan bilaabnay inaan kaararkii daabacno, waxaan maraynaa hadda kaararka inaan bixino. Waxaa noo dhiman hal step, maalinta codaynta. Soo marka waxaan rabnaa inaan maanta meetingkeena uu number one ka noqdo xaggee soo gudbintii murashaxiintu meeshay marayso, caqabada hadday jiraan. Waxaan rabnaa inaan ogaano tiro kow, xaggee idin maraya. Labo, ururo gaaraya dhowr iyo 40 urur oo idinka tirsan ayaa waxay soo gudubsadeen inay rabaan time in loogu daro xilliga doorashada oon iclaaminay bisha November 30-keeda. Maanta waxaan rabnaa kaas aan kor istaagno. Maxaa keena baahida keenta? Maxaa waaya inaan waqti laidinkugu daro maalinka doorashada? Caqabadaha inay haysto maxay tahay? Maxaa u baahan tihiin? Qaarkiin waxaa sheegataan olola inaa u baahan tihiin, qaarkiin waxaa sheegataan inay jiraan arrimo kale. Waxaan rabnaa bal asagaasna inaan insha Allahu tacaala aan kor istaagno, kadibna aan fariimihii iyo wixii aan u baahannahay oan isleenahay waa wax naga maqan inaan si wada jir uga wada hadalno, aan annagoo gacmaha ishaysano dalkan Soomaaliya inaan geyno doorasho qof iyo cod. Riyada iyo shacbiga Soomaaliya dreamkooda waa maalinka aan samayno gobolka Banaadir dadku inay u dareeraan inay cod bixiyaan. Waa maalinka Soomaaliya albaabkii uu furmay ahaa qofka muwaadinka ay xuquuqda dastuurga u lahaa in la dooran karo, waxna dooran karo, inaan albaabkeeda furna ah. Dhowr step aan soo dhaafnay, waxaan maraynaa gabagabadii inaan dhammaystirno oo rumayno riyada iyada ah. Idinka la'aantiinana hawshaas ma socotay. Run ahaantii sanad weli ma noo dhammaan intaan dhisannahay. Shaqadii aan nala qabateen iyo dadaalkii faraha badnaa aan muujiseen, run ahaantii waxa waaye waxaan la ilaawi karin. Waxaa muujinaysaa inaad dad adag tihiin, u dulqaata duruufo dhaqaalo idin haysta, u dulqaata xaaladda marxalad dalka marahayo, u dulqaata dadkeennan weli u diyaarsanayn fahamka guud ee ah inay doorasho qof iyo coda sameeyaan oo aada u liito, inaad wacyigooda kor u qaadaysaan, inaad campaign garaynaysaan, TV-yada taagan tihiin, qaarkiin baabuurra buufsada inay socdaan, dhaqaalaha haystaan oo kooban oy adagtaa si lagu helo. Waa idinkaga mahadinahaya. Waxaan qabaa guusha ayada miradhalkeeda waxaa nooga dhiman keliya wax yar oo kooban. Marka waxaan rabaa inaan kor istaagno guud ahaan in bal ururada soo gudbiyey iyo kuwaan soo gudbinbaba inaan wax yaro guud marana siisaan, meesha wax idin marayaan, maxaa idin caqabad idinka haysa soo gudbinta murashaxiinta, bal inaan ka bilowno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.
Hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo in 30-ka bishaani ay magaalada Muqdisho ka qabsanto doorashooyinka golaha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilaabaysa inay canshuuro ay ka qaado badeecadaha laga dhoofiyo dekedaha dalka. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa qorshaha ay ku doonayso inay kusoo kordhiso nidaamka casriga ee loo yaqaano Electronic Cargo Tracking Number, ECTN loo soo gaabiyo magaciisa, kaasi oo ah nidaam lagu canshuuro dhammaan badeecadaha kasoo dega dekadaha dalka ama ka dhoofaya. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in la dhaqangeliyo qaraar soo baxay 30-kii bishii Sebtembar sanadkan 2025, kaasi oo goor horeba loo diray shirkadaha caalamiga ah ee ganacsiyada ee ka shaqeeya wax dhoofinta iyo sidoo kale dejinta.
Warqadan waxaa ku qoran in laga rabo dhammaan maraakiibta isticmaalaysa biyaha Soomaaliya in la helo xogtooda, waxa ay sidaan, halka ay u wadaan iyo inay bixiyeen lacagta canshuurta ah ee ku waajibtay. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay arrintan inay u xil saartay dardargelinteeda wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo maareeyaha dekadda Maxamed Cali Nuur Americo, kuwaasi oo la sheegay dhowaan inay tegi doonaan magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo la filaya inay kula kulmaan madax ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano International Maritime Organization, taasi oo Qaramada Midoobay u qaabilsan ammaanka badda. Arrimaha ay kala hadlayaanna waxaa qayb ka ah dhaqangelinta nidaamka ay dowladdu doonayso inay soo kordhiso ee Electronic Cargo Tracking Number loo yaqaano, kaasoo ay doonayso dowladdu inay ku ogaato xogta markab kasta oo isticmaalaya biyaha Soomaaliya. Arrintan waxa ay saameyn doontaa dekedaha ku yaala dalka, iyadoo mar kale uu iman karo isqabqabsi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ku aadan arrimaha badda, maadaama dekada Berbera iyo sidoo kale dekada magaalada Boosaasoba ay maamulaan Imaaraadka Carabta shirkad laga leeyahay oo loo yaqaano DP World. Waxaana mar kale iman kara isqabqabsi ku aadan amarka loo hogaansamayo. Waxaana jirta dhowaan dowladdu inay soo kordhisay nidaamka e visa, kaasi oo muran badan ka dhex dhaliyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo iyagu qaadacay nidaamka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda ay ku dishay howlgalla ay ka fulisay gudaha dalka, sidoo warkan ugu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada macawisleyda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday fariisimihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanka Dumaaye ee koonfurta gobolka Mudug ay ku lahaayeen. Inta la xaqiijiyey, lix dagaalamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerarka lagu dilay, halka saddex kale lagu dhaawacay, kuwaasoo laba ka mid ah ay qabaan dhaawacyo culus, sida warbaahinta u sheegay mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka.
Howlgal xalay aan ku guulaysanay oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda deegaanka. Howlgalkaas oo qoryahan hadda hortana ka muuqda lagu soo furtay, khawaarijtiina lagu gaarsiiyey dhaawac iyo dhimasho xoog badan. Dhimashadoodu waxay maraysaa lix nin, laba garaabitaana waa jirtaa iyadana, qoryahanna waa laga soo furtay. Alxamdulilah, hawshaas sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Howlgal barakaysan ayuu ahaa. Runtii waxaan aad u ammaanayaa geesiyaasha macawisleyda oo ayagu mar kasta ugaarashada khawaarijta aad ugu firfircoon. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nimankaas niman sii dabar go'aya waaye, geedkay galaanba waa lagu galaa, waxaa sugtaanna waa madaxyadooda, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inay fashiliyeen weerar gaadmaah oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Dabagalo oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga degmada Xaradheere. Ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay inay ka hortageen qorshe Al-Shabaab ay maleegayeen oo la doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay meelo ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wadada isku xirta Garasweyne iyo sidoo kaleeto Muragaabey oo 37 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool in lagu beegsaday koox kale oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo laga dilay ku dhawaad shan dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jireen horjoogayaal muhiim u ah kooxda. Sidoo kale, dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba qori AK-47 ah iyo saanad ciidan oo kale. Si kastaba, howlgalkan culus oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda iska kaashadeen, islamarkaana khasaaraha culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka laba jibaareen gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Halkaa warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddeenayno akhbaaraadkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa soo dhaweeyey qorshaha Qaramada Midoobey ay markaasi ku taageereen ee wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee magaalada Gaza.
Xafiiska Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qorshuhu uu nabad iyo barwaaqo u keeni doono magaalada Gaza, sababtoo ah, buu yidhi, waxa uu dhigayaa in si buuxda looga takhaluso kooxaha hubaysan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in ay kasoo horjeedaan, hase yeeshee aysan arrintaasi ka dhignayn in ay kasoo horjeedaan nabad waarta oo laga gaaro magaalada Gaza. Kooxdu waxa ay sheegeen in aysan hubkooda dhigi doonin, islamarkaana aysan ka tanaasuli doonin dagaalka iska cabinta ay kula jiraan Israa'iil. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Raadiyo Kulmiya caaway waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.